Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada videoga. Videogan waxaa waaye arrin aad iyo aad naxdin u leh. Gabadhan magaceedu waa Sahwa Mukhtaar, waa gabar Soomaaliyeed oo niman ajnabi ah ay dileen, ay ku dileen Ingiriiska sanadkii lasoo dhaafay, bishii sideedaad meelahaas ayaa lagu dilay. Marka gabadhan kiiskeeda ayaa hadda bilaabmay. Dad badan oo ka hadlayan maana arkin. Waa kiis aad iyo aad looga aamusay, waana kiis aad iyo aad u naxdin badan. Gabadhan Ilaahay ha u naxariisto, gabar Soomaaliyeed waaye, magaceedu waa Sahwa Mukhtaar. Marka kiiska siduu u socdo, meeshan waxaa ku qoran: "A deaf woman was killed in a callous attack after a night out with strangers, a court has heard." Gabar oo dhagool ah ayaa lagu dilay weerar aad iyo aad u xun ayadoo habeen baashaal u tagtay banaanka. Maxkamadda ayaa loo sheegay. Sahwa Mukhtaar oo 27 sano jirto was thrown out of a car and attacked by Duan Owusu Romford, East London, during the early hours of 16 August last year, the Old Bailey was told. Sahwa Mukhtaar oo 27 sano jirto gaari ayaa laga banaan tuuray, gaariga banaankeeda lagu tuuray, waxaana weeraray nin la dhahayo Duan Owusu Romford. Magaalada London, East London ayaa lagu weeraray, khaasatan maalinta oo ay ahayd taarikh 16 aroornimo sanadkii lasoo dhaafay. Marka ninkan waxaa waye nin ajnabi ah, Ghana ayuu u dhashay, Ghanaian waaye. Opening the trial, prosecutor Henrietta Paget KC said the case involved a senseless killing of a vulnerable young woman. Owusu, nicknamed Nasty from Dagenham, denies murder and the alternative charge of manslaughter. Marka ninkan la dhahayo Owusu oo magaciisa naaneysta ah lagu bixiyey Nasty. Nasty waa arrin wasakh ah mise dadka waxay isugu yeeraan si macno macno oo kale ah, oo Dagenham ku dhashay. Wuu diidan yahay gabadhan inuu dilay, kiiska la horkeenay diidan yahay ilaa hadda, laakiin maxkamadda ayaa hadda la joogaa. Paget oo maxaa la dhahay meesha u ah prosecutor oo kiiska wado dhinaca Sahwa. This was a callous attack, waxay dhahday tan waxay ahayd weerar aad iyo aad u xun oo u xoogan. The attitude Mr. Owusu displayed towards his victim was one of utter contempt, as his subsequent actions and words make clear. And Mr. Ninkan Owusu la dhahayo siduu ula dhaqmay gabadha oo uu meesha ku dilay waxay ahayd dhaqmo aad iyo aad u anshax xun, waxaana tusaayo siduu ula dhaqmay iyo wuxuu ku sameeyey gabadha iyo ereyadiisa. Marka habeenkaas mise aroortaas sidee arrinta u dhacday, saan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhan horta waxay ahayd dhagool. Ninkan Owusuna 36 sano jir waaye, gabadhana 27 jir waaye. Had been at a rave, meel oo maxaa la dhahay wuxuu joogay meel party ah, in Hackney, meesha Hackney la dhahayo oo London ku taalo, with some acquaintances from Dagenham before Mukhtar, who had been out alone, encountered the group by chance outside the pub in Stoke Newington. Marka ninkan Owusu la dhahayo saaxiibadiis meel oo maxaa la dhahay waxay joogeen meel party oo kale ah intayna gabadha la kulmin. Gabadha waxay ku kulmeen meel oo khamre iyo waxaas lagu cabo oo pub ah, Stoke Newington u dhow meel la dhahayo ayay kula kulantay nimankan, mayna is aqoonin. Jurors were told that she was given some laughing gas the group had been using, and when they left she got into a Mercedes car with them. Marka meesha maxkamadda waxaa loo sheegay inay isticmaashay baaluunka Ingiriiska inta badan loo isticmaalo, baaluunka ayay la isticmaashay oo daroogo ah. Kabacdina gaari Mercedes ah ayay la gashay, wayna la tagtay. The group had been drinking and taking drugs during the night, including Mukhtar. Marka dadkan khamre ayay cabaayeen, daroogana way isticmaalayeen. Mukhtaarna way ka mid ahayd. Ilaahay ha u dambi dhaafo gabadhaas, hadda way dhimatay, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Paget said, "You will hear the evidence that she was behaving erratically within the car, flirting with the boys and picking fights with the girls." Marka naagta kiiska wado waxay dhahday cadeen ayaad maqli doontaan mise cadeenaa la keeni doonaa in markii gaariga ku dhex jirtay gabadha Mukhtaar wiilasha ay isla jaasjaasayeen, kabacdina isla caweynayeen, gabdhaha gaariga ku dhex jireenna way la dagaalamaysay. Nobody knew her and it appears that her behavior was causing increasing annoyance. Qof gabadha aqoonay oo maxaa la dhahay groupkaas ku jiray ma jirin. Ayadana siday u dhaqmaysay way kasoo horjeedeen oo way ku xanaaqayeen dadka meesha gaariga ku dhex jireen. When she began recording a video on her phone, the defendant ordered the driver to stop, the court heard. Marka kabacdi markii gaariga ku dhex jirtay ee maxaa la naagaha ee maxaa la dagaalamaysay, wiilasha kalena ay la ciyaareysay, waxay bilowday video inay duubto, telefoonkeeda ay ku duubto. Ninkan oo dilay Owusu la dhahayo ayaa ku dhahay gaariga ninkii wadaayay darawalka ahaa jooji.
Kabacdi Owusu opened the rear door, threw Mukhtar's phone out and pushed her from the car. Marka ninkan Owusu la dhahayo gaariga albaabka gadaal ayuu furay, kabacdi telefonkeeda ayuu banaanka u tuuray, ayadana banaanka ayuu ku tuuray, jidka la dhahayo Chadwell Heath Lane, jidkaas ayuu ku tuuray. He then kicked and punched her, she said. Kabacdina maxkamadda waxaa loo sheegay in uu laag ku dhuftay uuna feeray gabadha. Jurors were told she suffered a fractured skull and fatal brain injury. Kuwa maxkamadda joogaan waxaa loo sheegay gabadha markii uu saas ku sameeyey uu laag ku dhuftay uuna feeray, maxaa la dhahay, maskaxda lafta madaxa ayay ka jabtay, maskaxdeedana dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Kabacdi rather than helping her, Owusu allegedly shouted at the others to get back in the car. Intuu caawin lahaa ninkan Owusu la dhahayo oo kiiska dul taagan, wuxuu qayliyey inay dadka gaariga ku noqdaan, inay saaxiibihiis oo dhan gaariga ay ku dhex noqdaan. A male voice is allegedly heard saying, "Leave her, bro, I don't even care about her, let's just go." Kabacdina duubitaanka la duubay waxaa laga maqlay nin oo dhahayo, "Iska dhaaf gabadhan, iska dhaaf, mana garanayno, shaqadeenana ma aha, ina keen, ina keen." A female voice then shouted, "Someone help her, we can't leave her like that." Gabar oo ka mid ahayd groupkaas waxay qaylisay, "Fadlan qof ha caawiyo, saas kuma dhaafi karno." The car drove off at 4:36 BST before it was stopped by police soon after. Gaariga marka 10 saac iyo 36 daqiiqo waqtiga Britishka ayuu markaa meesha ka tegay ilaa ay askar joojisay. Gaarigaas askar ayaa joojisay. Officers found nitrous oxide canisters in the boot, a small amount of cannabis in Owusu's pocket, and a small bag of white powder in the footwell. Marka askarta waxay heleen baaluunkaas oo la isticmaalo, gaaskaas, waxayna ka heleen jeebka ninkan eedeysanaha ah, waxay ka heleen xashiish oo jeebkiisa ku jiray iyo booro yar oo powder ah oo darooga ah ayay ka heleen gaarigaas. The group was detained for almost 50 minutes but were not arrested. The officers sent them on their way. Marka meesha ay askarta ku joojiyeen 50 daqiiqo meelahaasay taagnaayeen oo la baarbaarayay, kabacdina askarta mayna xirin, way iska sii daayeen. Two passers by then reported a woman lying farther up the road and Mukhtar was found unresponsive at 5:31. Kabacdi dad oo meesha maraayeen gabadhay arkeen oo jirkeeda meesha taalo, Mukhtaar, Sahwa Mukhtaar. Kabacdi Mukhtaar, markii Mukhtaar loo imaaday waxaa la helay 11 saac iyo 31 daqiiqo subaxnimo. Waxaa la arkay ayadoona dhaqaaqaynin. She was pronounced dead an hour later, having suffered a brain injury. Hal saac kabacdi waxaa la dhahay gabadha way dhimatay, dhaawacna wuxuu kasoo gaaray maskaxdeeda, dhaawac maskaxdeeda soo gaaray ayaa marka dilay gabadhaas. Saasoo ay tahay ninkan ayaa dilay. Kiiska ilaa hadda wuu socdaa. Ninkan Owusu ah oo nin ajnabi ah oo Ghanaian ah ayaa dilay. Marka reerkooda, gabadhan reerkeeda waxaan u rajeynayaa inay arrinta, maxaa la dhahay, waan u duceynayaa, Ilaahay arrintooda ha u fududeeyo gabadha, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto gabadha. Waxaana u rajeynayaa khayr insha Allah. Kiiskaasna waxaan u rajeynaya inay ku guuleystaan, gabadhan inay cadaalad hesho. Marka walaalayaal, videogan meel fog gaarsiiya, gabadhan inay cadaalad hesho. U share gareeya dadka oo, maxaa la dhahay, bogaga waaweyn leh baraha bulshada, u share gareeya si gabadhan cadaalad ay u hesho, cadaalad ay u dagaal aan ugu dagaalano. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dambigeeda Ilaahay u dambi dhaafo. Gabadhan hadda way dhimatay, way naga hooseysaa. Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay reerka ha u fududeeyo. Ninkanna waa in, maxaa la dhahay, maxkamad la mariyaa, waa in xarig lagu xiraa. Saas qof uma dili kartid, kabacdina ma sii noolaan kartid. Marka gabadhan inay cadaalad hesho waaye. Justice for Sahwa Mukhtaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.